Habeen wanaagsan dhammaantiinba. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Ku soo dhowaada daqiiqadaha wararka baahinteenna muuqaalka ee fiidnimo. Qodobadan idin hayo caawa waxaa ka mid ah: wararka ka imanaya magaalada Qabridahare ayaa sheegaya in milatariga Itoobiya oo magaaladaasi dhex marayey kuna socday xaggaa iyo Soomaaliya ay dhaawaceen shacab magaalada joogay. Dalka Suudaan xaalkiisu weli wuu cakiran yahay. Wax rajo ah oo inay wada hadlaan labadan janan ee dalka isku laynaya ma muuqato ilaa iyo hadda. Soomaali ku xanibneed Khartuum oo laga soo daadgureeyey dalkaasi Muqdisho ayaa maanta laga soo dejiyey.
Maantay waxaan magaalada caasimadda ah ee dalka Itoobiya ee Addis Ababa ka soo qaadnay laba diyaaradood oo waday 150 muwaadin, kuwaasoo u kala duulay magaalada Muqdisho iyo magaalada Garoowe.
Ciidankii Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka oo gebi ahaanba ku biiray ciidanka booliska caadiga ah. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu u yeedhay mulkiilayaashii lahaa goobihii ganacsi ee dhowaanta la xidhay.
Ujeeddada u yeeridda milkiilayaasha ayaa ku saabsan sidii dib u eegis loogu samayn lahaa shatiyada ay horey u qaateen ee ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar.
Weligaa ma maqashay xero ciidanka lagu tababaro oo qaylidu ay ka mid tahay tababarka la siinayo ilaa dadku ay dhagaha jabaan? Maxaad ka taqaannaa qaabka dibida loogu fasho beeraha? Xubinteennii suugaantana meesha kama marna. Aan ku bilaabay xaaladda dalka Suudaan aad u yar. Dagaalku wuu xoogaysanayaa, barakac, qax, dhimasho iyo dhaawacna waa ay jiraan. Shamis Xaaji Xasan Haaruun ayaa wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Suudaan inoo haysa.
Iyadoo ay sii socdaan dagaalkii ka bilowday Suudaan 15-kii bishan sii dhammaanaysa ee Abriil, ayaa wadamada ajaanibta ah ee ku sugnaa Khartuum iyo magaalooyinka kale ee dalkaasi waxa ay bilaabeen inay kala baxaan muwaadiniintooda iyo diblomaasiyiintooda ka jooga dalkaas. Wadanka UK ayaa dalkaasi kala baxay kadib howlgal daadgurayn ah oo uu bilaabay. Howlgal dadka lagaga daadgureynayay dalka Suudaan ayaa si weyn loogu guuleystay, ayaa uu yidhi wasiir ka tirsan dowladda Ingiriiska, iyadoo UK ay soo afjartay howlgalkeedii daadgureynta ee dadkeeda ka jooga dalka Suudaan. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa sheegtay in duulimaadkeedii ugu dambeeyey uu ka baxay caasimadda Khartuum saacaddu markii ay ahayd 10-kii habeennimo wakhtiga maxalliga ah Sabtidii. Ma joogi karno weligeen halkan duruufaha halista ah ka jira, ayaa uu yidhi wasiirka arrimaha dibadda Mr Andrew. Xabad joojin socotay muddo 72 saacadood ah ayaa burburtay Sabtidii, iyadoo kooxaha hubaysan ay kordhiyeen dagaalka ah ay ugu jiraan caasimadda Khartuum. Duqeymo iyo madaafiic culculus ayaa lagu bartilmaameysanayaa qeybaha ka midka ah magaalada caasimadda ah ee Khartuum, halka ciidamada Suudaan ay sheegeen inay magaalada ka weerarayaan jiho kasta oo ay isku dayayaan inay ka saaraan ciidamada gurmadka degdega ah ee kasoo horjeeda iyaga. Wadamo kale sida Mareykanka ayaa kal hore Suudaan diyaarado uga daadgureeyay diblomaasiyiin iyo muwaadiniin reer Mareykan ah, tallaabadaas oo ay uga daydeen wadamada kale ee safaaradda kule Suudaan. Mareykanka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu kasii fakari doono suurtagalnimada ah in dalkiisu safaaradda Suudaan uu ku leeyahay ay halkaasi kasii shaqayn doonto iyo in kale.
Mahadsanid Shamis. Inta aanan ka bixin wararka dalka Suudaan, Soomaali badan oo ku xanibneed Khartuum ayaa maanta laga soo dejiyey garoonka Muqdisho. Arday iyo carruur ayaa ka mid ah dadkan maanta Muqdisho la keenay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ayaa ka hadlay hawshan iyada ah iyo sidii dadkaasi loo soo safriyeyba.
Muwaadiniintii Soomaaliyeed maanta lagu soo dhowaynayo magaalo madaxdoodii. Xilliyo ka hor qofka Soomaaliga marka ay maqaadiiro ku hesho dal shisheeye, waxaa suurtagal ahaan lahayd dawlad soo dhowaysa, tamar intay doontaba ha leekaatee, ama baadi goobtoo soo celisa inaannu heli jirin. Ilaahay baa galladaa leh oo inugu mahad celinaynaa in maanta qarankeennu dib inugu soo noqday muwaadiniin Soomaaliyeed oo 150 ah, qaybna laga dejiyey magaalada Garowe, qaarna halka ay yimaadeen. Waxaan keliya anugu hadalka maanta ku soo koobaya inaan horta mahadcelin ballaadhan u soo gudbinno howlwadeennada jooga xuduudda Itoobiya iyo Suudaan, kuwa jooga Suudaan iyo South Suudaan, ee wasaaradda arrimaha dibadda ay ugu horrayso, wasaaradihii kalena ay la joogaan. Habeen iyo maalin baa dhallinyaro Soomaaliyeed ay soo jeeddaa si ay dadkooda uga soo samata bixiyaan xaaladaha adag. Waxaan u malaynayaa farxadda ay dareemayeen dadku markay yimaadeen, inkastoo xoogay shock ay ku jirtay oo dee goob dagaal ay ka yimaadeen.
Inay dalkoodii yimaadeen, xataa bannaankaasay seexan karaan. Ilaahay baa mahaddaa leh. Aad baad u mahadsantihiin. Fari mayno mas-uuliyiinta kale wixii intaa ka soo hadhay sidii loo dhammaystiri lahaa. Wasiir Faarax waa wuu garanayaa ardaydaas iyo ma arkaysaa waxbarashadooda isagu si dhammaystiri lahaayeen. Inta hadhayna waxaannu ku rajo weynahay in la soo celin doono. Waannu u dadaalaynaa berri iyo saa dambe iyo maalmaha xigaba boqolaal muwaadiniinta Soomaaliyeed baa la soo celin doonaa. Waxaannu u mahad celinaynaa hay-adda IOM oo iyana mataqaanaa garab naga siisa arrimaha xuduudaha sidii looga soo gudbi lahaa iyo wixii la xidhiidha. Muwaadiniinta Soomaaliyeed meel walbay joogaan waa inay isgarabsadaan, dawladnimadoodana ka shaqeeyaan. Maanta oo kale ayuu muwaadinka Soomaaliyeed dareemaya ahamiyadda ay dawladdu leedahay. Guul baan u rajaynaya howlwadeennada.
Wararka ka imanaya magaalada Qabridahare ayaa sheegaya in milatariga Itoobiya oo magaaladaasi dhex marayey kuna socday xagga iyo Soomaaliya ay dhaawaceen shacab magaalada joogay. 14 qof ayaa ilaa hadda la xaqiijiyey in isbitaallada la dhigay. Lama hubo sababta ka dambaysay isku dhacan milatariga Itoobiya ee safarka ahaa iyo shacabkan dhaawaca uu soo gaadhay. Kadib rabshado ayaa dhacay. Haween iyo carruur ka gadoodsan wixii dhacay ayaa dariiqyada magaalada Qabridahare qaaday. Dowlad deegaanku kama aysan hadlin dhacdadan maanta ka dhacday magaalada Qabridahar ee gobolka Qorraxey. Maalmahanba xuduudda Soomaaliya waxaa ku soo qulqulayey kumanaan milatariga Itoobiya ah oo sida la qorsheeyey ku soo socda gobollo ka tirsan gudaha Soomaaliya. Waa hagaag, haatanna Jigjiga waxaa socda geeddi socodka ciidanka Liyuu Booliska ee dowlad deegaanka Soomaalida loogu darayo ciidanka booliska caadiga ah. Waxaa dhowaan la magacaabay taliyihii ciidanka Liyuu Booliska horay u ahaa oo hadda noqonaya taliyaha guud ee ciidanka booliska caadiga ah ee dowlad deegaanka. Kumanaan ciidanka Liyuu Booliska ahaa ayaa lagu biiriyey laguna daray booliskii caadiga ahaa ee rigliga. Dowladdu waxay sheegtay in howlihii awalba ay hayeen ciidanka Liyuu Booliska ay sii socon doonaan, sida koontaroolada, ilaalinta xuduudaha, balse waxaa la beddelay magaca, yuniformka iyo shaqooyinka qaar. Sidoo kale waxaa jira in ciidanka Liyuu Booliska ee hadda magacooda la beddelay qofkii raba uu ku biiri karo ciidamada militariga qaranka. Ma ahan dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya ee waa siyaasad dowladda dhexe ee federaalka ay meesha oga saarayso dhammaan ciidamadii gaarka ahaa ee dowlad deegaanada dalka Itoobiya ay sida gaarka u lahaayeen. Waa hagaag, daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo ayaan weli bartanka kaga jirnaa. Maamulka gobolka Banaadir waxa uu u yeedhayaa mulkiilayaasha iska leh ganacsiyadii dhowaanta la xidhay.
Ujeeddada u yeeridda milkiilayaasha ayaa ku saabsan sidii dib u eegis loogu samayn lahaa shatiyada ay horey u qaateen ee ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar, ganacsiga ay hadda ka shaqeeyaan iyo mas-uuliyadda goobahaasi. Milkiilayaasha waxaa la ogeysiinayaa in ay hore u soo qaataan oo ay la yimaadaan: 1, shatiga ay hore ugu qaateen dowladda hoose ee Xamar; 2, caddeynta muujinaysa in uu yahay milkiilaha ama wakiilka saxda ah; 3, milkiile walba oo u dhan dukumentiyadiisa waxaa laga doonayaa inuu aqalka dowladda hoose ee Xamar uu yimaado saacadda marka ay tahay 11-ka barqanimo berito oo ah 1-da Mey oo ku beegan maalinta shaqaalaha, isla markaana fasax laga yahay shaqooyinka. Wuxuu guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, u asteeyey inuu xafiiskiisa ku qaabilo milkiilayaashaasi goobihii la xiray si dib u eegis loogu sameeyo shatiyada ay leeyihiin iyo milkiiliyadda.
Dhowaan ayay ahayd markii ganacsi fara badan oo Muqdisho ka furnaa ay dowladdu albaabada isugu xirtay. Waxaa la sheegay in meelaha qaarkood dhaqan xumo ay ka socotay, daroogana lagu gadayey. Waa siday dowladdu sheegtaye. Waa hagaag, qodobada soo socda waxaa ka mid ah dibida lagu fasho beeraha, balse haatan sheeko xiise leh. Xero militari oo ku taalla dalka Maraykanka ayaa waxaa lagu tababaraa ciidanka. Tababarka la siiya waxaa ka mid ah qayli ciidanka dhagaha looga bajinayo. Waa sheeko cajiib ah, yaanan idinka diline Yaasiin Barqad lahaynoo faahfaahiyo.
Buuqa iyo sawaxanka ayaa ah mid aad u sarreeya xeradan. Aamusnaanta iyo jawiga deggan waa ka mamnuuc oo xitaa ciqaab ayuu mutaysanayaa qofkii si deggan u hadlo. Waa goob lagu tababara ciidamo ka tirsan Maraykanka oo ku taalla jasiiradda Baariis ee ku taalla waqooyiga Texas.
Marka ay soo gaaraan koox cusub xerada oo doonaysa in tababar ay qaataan, waxaa loo oggolaadaa diiwaangelinta kadib inay wacdaan eheladooda una sheegaan inay nabad tageen, balse habkay u sheegayaan waxay u dhacdaa sidan. Xeradan ciidanka ku jira tababarkooda kuma tiirsana sawaariikhda iyo gantaallada ee waxa uu ku tiirsan yahay sawaxanka dhagahooda ku dhacaya. Marka koowaad ay soo gaaraan xerada kooxda cusub ay qaadanaysa tababarka, waa meesha keliya lagu kala saaro, ayadoo salaanta, soo dhoweynta iyo tilmaamta la siinaya intaba ay noqonayaan qayli dhagaha looga qarxiyo si loo ogaado heerka dulqaadka iyo adkaysigooda. Tababarayaasha ayaa u sheega kuwa doonaya inay tababar qaataan marka koowaad ay xerada soo galaan inaysan lahayn wax khiyaar ah marka laga reebo buuqa iyo sawaxanka ku dhacaya dhagahooda. Oo xitaa waxay doonayaan tababarayaasha askariga cusub ee yimid ee xerada soo galay doonayana in la tababaray inuu dhankiisa ka qayliyo ilaa booca uu dilaaco. 20 usbuuc ayay xaalkan ku jirayaan subax walbo 4ta aroornimo ilaa 4ta galabnimo, waxa ayna ku qaadanayaan buuq iyo qayli. Tababarayaasha ayaa aaminsan in askariga uu buuqan iyo qaylidan haddii uu xamilo 20 usbuuc uu hadhow awood u yeelan doono inuu xamili karo cadaadiska uga yimaada dagaalka iyo xitaa haddii uu ku dhaco gacanta cadowgiisa.
Waa hagaag. Beeralayda Soomaaliyeed qaarkood marka ay beeraha falanayaan waxay isticmaalaan dibida oo inta geedo gadaal looga xidho dhulka lagu falo. Bal muuqaalkan caawa aan idin hayo ila daawada.
Yayaanay nimankaa garabkeennu dilo hadda yayaano gabis bay nabadeene dilo gabis bay nabadeene imanta waa labadeen dilo hadda. Hadhoorkee garasaawe ay sariiba taagteen dilo hadda hal agid haddaad hawlyari dooniyay haddaad hawlyari dooni dili.
Waa hagaag. Haatanna xubinteennii suugaanta.
Allay show Shakiira dhigaysayo shambiyaana hotel iyo Shiinaha ka dhacayo shaaciyaan wariyaashoo la isu sheegaya adduunka shaxda wiilka lahaa iyo shaacir baan ka ahaa shumiya baaro oo intaan ciidda laagu uba shoobe.
Barnaamijkeennii daqiiqadaha wararka caawa intaa haynoo joogo. Cabdifataax Cabdullah isku soo dubariday, Maxamed Elfis baa farsameeyey, anigu Cabdirasaaq Catoosh baan ahay. Shamis Xaaji, Yaasiin Barqadle iyo dhammaan bahdii daqiiqadaha wararka waxaan idin leenahay isma dhaafno.